Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta quruxda badan oo ku xiran warbaahinta Gurbiye. Barnaamijka galabta oo ah yaa aad u rajeynaysaa inuu qaado koobkan, Galmudug ama Hirshabeelle? Soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdi.
Cabdiraxmaan, waxaa ku weydiinaya yaa u rajeynaya koobka inuu qaado, Galmudug ama Hirshabeelle?
Koobkan waxaa u rajeynayaa Hirshabeelle. Oo waxaaba horta aad aan ugu faraxsanahay, waxaa waddanka waa horumaray, ciyaare isbeddel badanaa la sameeyey. Inkastoo gobolka Banaadir ahaa, maadaama Banaadir ay aragtay Hirshabeelle saaranahay. Dhibcaan laga dhigaa rabaa.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawow warbaahinta Gurbiye.
Waa dhawahay, warbaahinta ku dhawahay. Iweydii.
Magacaaga?
Magacayga Cabdulaahi Jaale.
Cabdulaahi, waxaa ku weydiinaya yaa u rajeynaya inuu koobkan qaado, Hirshabeelle ama Galmudug?
Galmudug la iska dheh, waa ujeedaa waa laacibiinta oo caraarka ah.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah waa guuleysanayaan insha Allah haddii la yidhaahdo.
Kusoo dhawow warbaahinta Gurbiye.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Farxaan Xaashi Cali.
Farxaan, waxaa ku weydiinaya yaa u rajeynaya koobkan inuu qaado, Hirshabeelle ama Galmudug?
Wallaahi ani waxaa ahay taageero oo Galmudug.
Galmudug aa taageerta, isleedaa koobkan way qaaday?
Haa, dhiigga biyo maaha. Galmudug waxaa leeyahay koobkan cid iska celi karta malaa, idaa iskale.
Waa mahadsantahay. Fardaliskaal isku faasha beri aynoo badan.
Haa, Galmudug idaa magaalka iskale, hala dhuunto.
Kusoo dhawow warbaahinta Gurbiye.
Waa dhowahay, galab wanaagsan.
Galab lamida. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacay waa Farxaan Cali Maxamed.
Farxaan, misleedahay koobkan yaa u rajeynaya, Galmudug iyo Hirshabeelle?
Anoo waxaa waaye dhexdhexaadaa ka ahay, laakiin waxaa waaye haddaa saadalinta oo aanay ka baxsado, waxaan is leeyahay inay qaadi doonto Hirshabeelle.
Hirshabeelle u rajeynaya koobkan inay qaado. Waa mahadsantahay.
Adaamo, insha Allah.
Kusoo dhawow warbaahinta Gurbiye.
Walaa waan ku dhowahay, waad mahadsantay.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ku weydiinayaa yaad u rajeynaya koobkan inuu qaado, Galmudug ama Hirshabeelle?
Dee Galmudug baa qaadaysaa. Galmudug saaqoo yaryar baa ah, markaa way qaadayaan Galmudug, iyagaa koobka iskale. Dhuusamareeb baa la geynayaa okaa.
Waa ku kalsoonta way qaadi doontaa is leedahay?
Seemaanay u kalsoonayn, seebaanay u qaadahayn? Waa waxaan kudhi Dhuusamareeb buu sii yaallaa hadda, waa iska ciyaarayaan hadda wixii dambe.
Waa mahadsantahay.
Ayaa adaa mudan.
Kusoo dhawow warbaahinta Gurbiye.
Waxaan kuu sheegaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa laga keeni jiray ciyaartooyda Joxora laga keeni jiray, Hirshabeellaa ka imaan jirtay. Haddana koobkan meel dhowow u imaaday, gobolka Banaadir waa ka soo badiyeen. Jubbaland maxaa la si waa imaan doontaa, Hirshabeelle aa badi doonto. Galmudug maku leh koobkan.
Hirshabeelle koobkan waa ku kalsoontahay inay qaadi doonto?
Waa qaadee, waa laga badiyaaba. Macnaha dadkan daraada ablatumee Hirshabeelle inaa badinaysa laba mas wadinaysa koobkan.
Waa mahadsan.
Rabshana ma kici karaan, rabshana ma kici karaan. Macnaa laba kooxood oo magaalada ugu xoog badan waaye. Rabsho wax lahayna ma jiro, dad laciif oo ma iyaaro iyaartaan. Laba kooxood oo ad adaga ciyaarayso, ma fahantay? Ma gartay? Marka waxaan kuu sheegaa inaa badi doontaa, kuu sheegaa Hirshabeelle.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Soo dhawow baa.
Waa dhawaa macaan.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Zamzam Cabdulaahi aa layidhahaa.
Magacaaga?
Zamzam Cabdulaahi.
Zamzam, waxaa ku weydiinaa Galmudug ama Hirshabeelle yaa u rajeynaya inuu koobkan qaado?
Hirshabeelle u rajeynaya, weliba waxaa u rajeynaya reer ayeeday waaye inay 5-0 ay ku badisaa rajeynaya insha Allah.
Waa ku kalsoon tahay?
Haa, aad iyo aad oo kalsoona, meelaa kalsooni ka qabaa waa meeshaas be.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan macaan.
Kusoo dhawow warbaahinta Gurbiye.
Ku dhawaa walaasha qaali.
Magacaaga adoo ku bilaaba.
Magacii Mahad Maxamed Muse waaye.
Mahad, waxaa ku weydiinayaa yaa u rajeynaya koobkan inuu qaado, Hirshabeelle ama Galmudug?
Horta ani reer Galmudug ahay. Waxay la tahay koobkan insha Allah waa Galmudug siyaa sanadkan. Marka waxaan leenahay reer Hirshabelle, waxaan leenahay waa mahadsantihiin finaalka u imaateene, Galmudug koobka siiya.
Waa ku kalsoon tahay Galmudug inay koobkan qaadayso?
Koobkan Galmudug maano, sanadkan waa sanadkeene. Waa ogtahay reer Galmudug sanadkan waa kacsan yihiin. Koobkan insha Allah Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Wisil ka dayaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsan walaasha qaali. Ay walaasha.
Kusoo dhawow warbaahinta Gurbiye.
Waan dhowahay, waa Magaceyga waa Qadar Maxamed Xasan.
Magacaaga? Qadar, waxaa ku weydiinayaa u rajeynaya koobkan wuu qaadi doontaa is leedahay, Galmudug ama Hirshabeelle?
Koobkan walaahi 90% saadaalinta ebel waxay ahayd in ay qaadi doonto Owlaadul Caasima oo amba gobolka Banaadir. Maadaama gobolka Banaadir ee koobkan ka hartay, waxaa si toose u qaadayso ama u rajeyna Galmudug.
Galmudug aa u rajeynaya, waa ku kalsoon tahay, waa is leedahay koobkan way qaadi doontaa?
Si wanaagsan qaab ciyaareedkeeda iyo difaaceeda iyo weeraryaanadeeda, maasha Allah waa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Soo dhawow baa, kusoo dhawow warbaahinta Gurbiye.
Waa dhawaa baa.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga Xaliib Sacdiyo.
Sacdiya, waxaa ku weydiinayaa Galmudug iyo Hirshabeelle yaa is leedahay koobkan wuu qaadi doonaa?
Hirshabelle isleeyahay inay qaadayso.
Insha Allah Hirshabelle u rajeynaa.
Hirshabeelle u rajeynaya, insha Allah guula kuu rajeynaya.
Insha Allah guul.
Thank you. Soo dhawo baa, magacaaga?
Waa dhawahay abaayo, magacii Caaisha waaye.
Caaisha, waxaa ku weydiinayaa Hirshabeelle, Galmudug yaa isleedahay koobkan wuu qaadi doonaa?
Walaahi dadkii qaadi jira le Hirshabeelle.
Hirshabeelle u rajeynaya. Waa mahadsantaa, guul ay idin.
Aadaa mudan.